Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay Korneel Gabre oo Soomaalidu ay u yaqaanaan Genaraal Gabre, kaasi oo muddo ahaa shaqsiga ugu awooda badan ee gudaha Soomaaliya. Haddaba warbixin gaar oo arinkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif.
Dabaysha galangal ee ruuxaysa Geeska Afrika iyo isku soo dhowaanshaha siyaasadda waddamada gobolku waxay galaafanayaan nolosha rag muddo garwadeenka ahaa siyaasadda waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo loo tirinayo inay gabadfallo aadanaha ka dhana geysteen. Muuqaalo laga soo xigtay warbaahinta Itoobiya ayaa lagu baahiyey in Kornel Gabre oo ahaa nin saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya ku dhowaad 10kii sano ee lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay, kadib eedeymo dul hoganaya oo la xidhiira inuu dembiyo uu amarkeeda bixiyey ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kornel Gabre waxa uu ahaa sarkaalkii u talinayay ciidamadii Itoobiya ee soo galay Soomaaliya sanadkii 2007dii, iyagoo gacan siinayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, balse dembiye aadanaha ka dhana ka geystay Muqdisho iyo gobollo kale oo Soomaaliya oo kumanaan ruux oo Soomaaliyana ay ku dhinteen. Kornel Gabre waxa uu hal sano iyo ku dhowaad ka hor saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya dhanka ay u socoto, isagoo amaro toosa bixin jiray sida dadka aqoon-yahanka ahi ay tibaaxayaan, si dhowna ugu dhowaa dowlad goboleedyada dalka. Bilowgii 2017 hoggaanka Villa Soomaaliya oo isbedelay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labada aqal ee baarlamaan ay aqlabeed ku doonteen, waxaa meesha ka baxay Genaraal Gabre oo xitaa laga eriyey shaqadii uu ku hayay urur goboleedka IGAD. Hadda waxaa loo xiray Kornel Gabre dembiyadii uu ka galay Soomaaliya tan iyo faragelintii ciidamada Itoobiya iyo xadgudubyo xaquuqda aadanaha ka dhana oo ka dhacay waddanka Soomaaliya oo amarkeeda uu lahaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in lagu eedeeyey sidoo kale dembiye ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu isagu amarkeeda lahaa. Dabaylnabadeedka iyo isku soo dhowaanshaha ka dhex tolmay madaxda wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waxaa muuqda in meesha ay ka baxayaan rag badan oo si togan ama taban uga faa'iidi jiray siyaasadda jahwareersan ee gobolka. Kornel Gabre xitaa ka sokow saameyntiisa Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, waxaa si weyn u yaqaanay dhammaan Soomaalida, waxa uuna ahaa shakhsi ku caan noqday hadalhayntiisu Soomaalida dhexdeeda. Safaro dhowr ah oo madaxweyne Farmaajo uu ku tegay Itoobiya iyo xiriirka labada dowladood oo soo hagaagaya, dowladda Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay xarigga Kornel Gabre oo mar siyaasiyiinta Soomaalida agtooda ka ahaa qofka keliya ee ay ka go'aan qaataan. Laakiin taasi meesha ay ka baxday 8dii February marka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay doorteen madaxweyne Farmaajo. Hadda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay iska kaashanayaan siyaasiyiintii saaxiibada ahaa ee gacanta siinayay Kornel Gabre oo gabadfalle aadanaha ka dhalan ka geystay Soomaaliya iyo Itoobiya. Twitterka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey xariga Kornel Gabre, waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay intaasi ay muujinayso in cid kasta oo dembiye ka gasha dalalka ay muhiim tahay in la soo taago. Xarigga Kornel Gabre waxaa sidoo kale uu hadalhayn weyn ka dhex abuuray baraha bulshadu ay ku kulantay ee Soomaalida oo u arka in meesha uu ka baxay nin qodax ku ahaa deganaanshaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa dalka Itoobiya xabsiyada loo taxaabayaa saraakiil badan oo dowladdu u aragto inay carqalad ku yihiin jiritaanka dalkaasi iyo deganaanshaha gobolka.